Wararkii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Galgaduud ka imaanaya ayaa sheegaya in khasaare xoog leh ay ka dhasheen dagaal beeleed saacadihii lasoo dhaafayba ka dhacayay deegaanada Xarar Xayle oo ka mid ah deegaanada hoostiga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxaa isku haya laba maleeshiya beeleed oo ka kala soo jeeda degmooyinka Gurceel iyo Ceelbuur, waxaana uu salka uu ku hayaa waa dhuldaaqsimeeda. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaaladani hadda kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab.
Dagaaladaasu waa dagaalada inta badan ay hadda ku mashquulsan yihiin ama aada uga shaqeynayaan nimankan khawaarijta ah ayaa lug weyn ku leh. Marka deegaanada gobolka Galgaduud oo u dhexeeya degmada Ceelbuur iyo degmada Gurceel aag u dhexeeya inuu ka dhaca dagaalkaas. Dagaalka waa dad degan deegaanka degan oo laba beelood oo walaala ah, laakiin 99% waa wax shabaabku ay lug ku leeyihiin oo ay horinayaan. Ay dhimasho iyo dhaawac labaduba waa ka dhaceen shalay maantaba, marka oo labada dhinacba walaalaha kala gaareen. Meeshu horta waa meel furina oo khawaarijta iyo udhexaysa iyo maamulka Galmudug, waana dhul hawda, dadkuna marka hore soo deganaa bay ahaayeen. Marka aadaa loogu dadaalayaa labada beeloodba waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodiba sidii loo qaboojin lahaa. Hase yeeshee waxaa gacan weyn ku leh nimanka shabaabka ah oo ayagu hawshaan buhrinaya. Hase yeeshee waxaa weeye in dhaawacii iyo wixiina la fududeeyo la qaado. Dadkana hadda waxaa ku socda wada hadal iyo isfaham ayaa kasoo dhex socda sidii loo jooji lahaa, kabacdina goob nabadgelya iskugu imaan lahaa. Dagaalkan salka wuxuu ku hayaa dadka shabaabka oo raba inay qabaa'ilka iyo beelaha wada degan ay isku dhuftaan si ay cimri dheeri uga helaan. Kuwaan keliya maaha, halkaan bay ka jirtaa oo dhinaca bariga Dhuusmareeb ah, waxay ka jirtaa dhinaca kale oo asagana oo kasii bariyaya deegaano badan oo ilaa 3 iyo 4 gaaraya ka wadan hawshaan ah inay qolada isku dhuftaan, dilaan qoladan kala dilaan si mataqaanaa ay cimri dheeri uga helaan. Marka waxa weeye hawl ay ka dambeyso khawaarijta weeye.
Deegaanadaasi wararka ka imaanayana waxay sheegayaan in xaaladda ay degan tahay, balse ciidanka labada maleeshiya beeleed ay weli soo fadhiyaan, waqti kastana ay suurtagal ay tahay inuu mar kala qarxo dagaal beeleedkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.